Maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho, ururka dhallinyarada nabadda Cadale ayaa baaq nabadeed u diray walaalaha ku dagaalamaya degmooyinka Raagaceelle iyo Cadale, tuulooyinka hoos yimaada, inay joojiyaan dagaalkaasi, wadahadalna laysugu yimaado si xal loo gaaro. Dagaalkaasi ayaa sababay dhibaatooyin isugu jira dhimasho, dhaawac iyo barakac ku yimid bulshada degan deegaanada uu dagaalku ka socdo. Dhalinta nabadda Cadale ayaa waxa ay sidoo kale baaq u direen madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya inay il gaar ah ku fiiriyaan dagaalka halkaasi ka socdo, nabadna ay dhex dhigaan dadka halkaasi ku dagaalamaya. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida dhalinta nabadda Cadale oo si wada jira baaq nabadeed ugu diray walaalaha halkaasi ku dagaalamaya.
Waan aad iyo aad u cambaaraynayaa dagaalada sokeeye iyo dhiigga sida macno darrada ay ku daadanaya inta u dhaxaysa degmada Raagaceelle iyo degmada Cadale. Reer aabbahayow iyo reer hooyadayow, waa dadka dirirta ay u dhexaysee, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay u laabta, oo inta fadhiisataan oo si milgale oo aqlila u fikira oo iswarsada waxaad isku dilaysaan. Intaasi markaad samaysaan ayaad helaysaa nabad waarta iyo xasilooni.
Marka waxaan idin dhihi lahay, gacmaha isqabsada, idinka dhexdiina ka heshiiya. Anaguna insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan imaano quraacda lagu dagaalay iyo tuugaarti lagu dagaalay iyo goofi inaan imaano unbaan rajeynaynaa idanka Ilaahay. Kana fooljignaada. Odayaashaana waxaan idin leeyahay, walaxaad ka qaadeen qabiil iyo ilmo dhintay iyo dhexdooda walaxaad ka qaateen hore u qaadamaysiine, karfanjeeb ma lehe, dadkan ka kala dhex baxa.
Barnaamijka wanaagsan ay wadaan runtii waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, halkiina kasii wada. Sidaas oo kale waxaan rabaa in halkan baaq uga diro walaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed oo degan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan labada beelood haatan amba xilliga aan joogno dagaalku ku dhex marayo halkaas. Waxaan idin leenahay walaalayaal, waxaan nahay dadkiinni, waxaan nahay aqoon-yahankiinni, waxaan nahay dhalintiinni, waxaan nahay siyaasiyiintiinni. Waxaan rabnaa inaad joojisaan dagaalkaas. Dagaal wiil baa ku dhinto, dagaal xoolaa ku baaba'o, waa garan karnaa dagaal wuxuu yahay.
Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaal waxa uu leeyahay burbur. Dagaal wuxuu leeyahay in hooyo Soomaaliyeed ay muxuu ahaaye ama gabar Soomaaliyeed ay asay ku qaado.
Guddoomiye ku-xigeenka dhalinta nabadda Cadale Cumar Cali Bashkaax iyo guddoomiyaha dhalintaasi Maxamuud Axmed Yariis ayaa ugu dambeyn madasha hadalka jeediyey.
Walaalaha dhaawaca ah Allah booga dheele, inta dhimata Allah u naxariisto. Run ahaantii waxaa naga baxay dad qaaliya, nooma soo noqonayaan runtii, laakiin waxaa inaan u baahannahay inaan ilaalino in si kuwo kale naga bixin. Waxaan marka hore baaq u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah dalka oo dhan xakumo. Waxaan kaloo baaq u dirayaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo ah halka dhibaatada ay ka dhacday Hirshabeelle, dadka deegaanka ah iyo maamulka degmooyinka hoostaga degmada Cadale, tuulooyinka hoostaga iyo tuulada degmada Raagaceelle, tuulada hoostaga. Run ahaantii waxaan la tiiraansannahay haddii aan nahay dhalinta nabadda Cadale dhibaatadii mashaqadii ka dhacday mataqaanaa dhulka baadiye ah. Run ahaantii waxaan aada ugu xunnahay in haddii aan nahnay tiimka nabadda, dhalinta nabadda Cadale, waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii nama farxad gelinayso in sidaas wax mataqaanaa aada u yar inay nooga dhamaadaan dad qaali inagu ah.
Nabadda Cadale waxay codsanaysaa in wadahadal lagu xaliyo khilaafkaas oo gacanka hadalka isku bedelay, colaadaas oo sababtay in deegaanada Cadale iyo degmooyinka tuulooyinka hoos yimaado in horumar la-aan noqoto. Dhalinta nabadda Cadale waxa ay ugu baaqaysaa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya in dadka walaalaha ee labada beelood dirirta ku dhex martay in xabajoojin ay dhex dhigaan. Ugu dambeyntii, dhalinta nabadda Cadale Waxa ay ugu baaqaysaa odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo culammada Soomaaliyeed in ay u istaagaan in qof dambe uusan ugu dhiman khilaafka ka jiro deegaano ka mid ah Hirshabelle.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.